Waa howlgal ballaadhan oo loogu adeegayo dadka u asiibay xanuunka maanka. Howlgalkani ballaadhan oo uu horkacayay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, oo ay weheliyaan dhakhaatiirta cisbitaalka maanka iyo saraakiishaasi cisbitaalka maanka iyo dhakhaatiirtu ee soo gaadhay degmada Ceel Afweyn, ayaa howlgalkan ballaadhan ugu adeegay si bilaasha dadka xanuunka maanka la nool ee degmada Ceel Afweyn. Adeegan caafimaad oo laga fulinayay cisbitaalka guud ee degmada Ceel Afweyn ayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Jaamac Cali Yuusuf, waxa uu marka laga yimaado kormeerkaasi iyo shaqada laga qabanayay cisbitaalka guud ee degmada Ceel Afweyn, uu sidoo kale kormeer ku tegay MCH-ka ama xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee degmada Ceel Afweyn. Doctor Jaamac Cali Yuusuf, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag, oo ay hareero fadhiyaan maamulaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Ceel Afweyn iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee degmada, waxa uu isuduwuhu faahfaahiyey shaqadan ay u yimaadeen degmada Ceel Afweyn, oo uu sheegay inay tahay shaqadoodii maalinlaha ah ee ka wasaarad ahaan gobolka Sanaag ay qabtaan.
Waxaanu halkan ku nimid degmada Ceel Afweyn socdaal shaqo ah oo aan keenay dhakhaatiir, dhakhtar takhasus ah xanuunada mental diseaseska ama psychiatric diseaseska. Socdaalkaygu wuxuu daaranaa sidii loo gaarsiin lahaa degmada Ceel Afweyn dadka la nool xanuunka maanka dhakhaatiirtii, maadaama shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadku ay shaqadeedu tahay in deegaan kasta laga helo cid buuxisa baahida caafimaad. Degmada Ceel Afweyn ay tahay maanta maalintii koowaad ay u yimaado dhakhtar takhasus sare ah oo xanuunada ku dhaca maanka ah iyo dhakhaatiir la shaqeynaysa oo uu ka mid yahay agaasimaha hosbitaalka maanka ee Ceerigaabo iyo dhakhaatiirtiisii. Runtii bulsho badan baa ka faa'iidaysatay oo deegaanka ka mid ah oo xanuunada maanka la nool oo ku dhibaataysnaa xaafadaha ama suuqa, oo runtii ah dadka bulshadeena ugu nugul oo dadka la nool xanuunada maanka. Marka baahidaas anagoo ka jawaabayna, waxaanu uga faa'iideynay degmada reer Ceel Afweyn dhakhtarka takhasuska. Runtii degmada si fiican baa loo maaragtay loo wacyigeliyey, bulsho badan baa isugu timi. Marka adeegu wuxuu ahaa adeeg totally ah free oo ah mid bulshada loogu adeegayo. Runtii dadkan mas'uuliyaddu way naga wada saaran tahay. Waxaa loo baahan yahay wixii aynu inagu qaban karno inaynu qabanno oo karaankeena ah. Degmo kasta iyo tuulo kasta iyo meel kasta oo ka mid ah gobolka Sanaag inuu gaaro adeega caafimaadku noocuu yahay. Inta badan bulshadeenu waxay xoogga saaraan adeegyada kale ee sida hooyada iyo dhallaanka iyo, laakiin bulshadeen la nool xanuunada maanka waxaan rajeynaynaa iyaga saas si lamid ah inaynu u saarno xoogga oo aynu dadkan daryeelno, waayo mas'uuliyad xoog weyn bay naga saaran. Waa dadka bulshada ugu nugul, waa dadka loo baahan yahay in mar kasta aynu ka war hayno oo aynu la soconno, waayo waxa ma sheegan karayaan ama xaaladoodu dee waa xaalad culus oo u baahan inaynu had iyo jeer si il naxariis leh ku eegno, inaynu adeegno mar kastana dee ajar nagu fulo iyo inaynu ummadeennii la qarsano dhibaatada. Ka wasaarad ahaan waxaa naga markaa naga go'an inaanu gobolka Sanaag baahidiisa caafimaad aanu insha Allah intii karaankayaga ah aanu ka shaqayno oo aanu degmo kasta gaadhno oo aanu tuulo kasta gaadhno oo adeega marba wixii suurtagal ah oo aanu gacanta ku hayno aanu gaadhsiino, aan waxba ka hagrano insha Allah. Kuwa maamulaha iyo agaasimuhu si fiican bay hawshan dhexda uga xidheen oo uga qayb qaateen. Sidaa fiican ee aad hawshiina gudatiinna iyo waajibkiina waa idinka mahadnaqayaa. Kolbay isbeddelka ka muuqda maaragtay degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan haddaan ka hadlo dhinacayga caafimaadka, dee waa isbeddelkaa muuqda. Intaa ku joogi mayno, dadaal badan baa laynaga rabaa. Waxaan isna ku tegey safar monitor iyo ama indhaindhayn ah oo aan eegayo habsami socodka maaragtay shaqada MCH-ka Ceel Afweyn. Runtii si fiican buu u shaqaynayay, isna waan soo eegay, xaaladiisuna way fiicnayd, bulshadana si fiican baa loogu adeegayay. Markaa socdaalkayga wuxuu ahaa socdaal shaqada ah oo iska maaragtay shaqada qaranka ka mid ah ee ah in mar kasta laga warhayo xaaladda caafimaad degmooyinka iyo gobollada iyo tuulooyinkaba.
Maxamuud Mas-uul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.